Falleeryaale waa deegaan saaran laamiga. Waxa uu Laascaano u jiraa 79 kilomitir, halka Boocame uu hoostaga u jiro 24 kilomitir. Waxaa ka socda deegaankan oo gabagabo maraya dhismaha rug caafimaad oo ka kooban 9 qol. Isku tashi dadka deegaanku sameeyeen ayay arrintan ku hirgashay. Cabdulqaadir Cabdi Cali oo ka mid ah guurtida Falleeryaale ayaa arrintan Daljir uga warramay.
Hawlka badaale weli waa hogadii baa leeyihi. Waxqabadkiinu inuu intaa ka ballaadho iskoolku haddeer oo qaybtii labaad ee ah caafimaadka xigtay ee ay dhallinyarada iyo carruurta iyo ubadka jiilka cusubi wax ku bartaan way isdul saaran yihiin. Waa 3 qol, iyaguna ilaa waxay marayaan dugsigii dhexe oo dhammaystiran bay marayaan. Marka way isdul saaran yihiin oo way isdul saaran yihiin, labadii galaasba way isdul saaran yihiin. In qolalka iskoolka naloo ku daro dugsigii midhalka ee dhexe, waxqabadka u horreeya isaga ee xiga kan inuu kaa noqdaan rabnaa.
Waxgaradku aan kula kulnay goobtan shaqadu ka socoto waxa ay nooga warrameen baahiyaha deegaanka ka jira iyo waxaa ka dhiman dhismahan rugta caafimaad ee loo dhisay.
Wax qabso aan wax kula qabtay barnaamijka buu ahaa, barnaamijka ku suurta galay. Dhistarigan ama deegaankan Falleeryaale waa nabadgelyo. Dadku ummaddu barabosit fara badan bay diraan, waxay dhahaan crisis baa ka jira, waa goob nabadgelyo darro, waxba kama jiraan. Waxa weeye waa xero nabadgelyo, waa xero wax kasta oo waxqabad ka suurtageli karaan, waa xero waa dad u heelan horumar iyo waxqabad, waa dadka maskaxdooda iyo juhdigooda isku geeyey inay iyagu bilaabaan meeshan, cid kastaba ha ka caawisay oo iyagu wax qabsadaan, deegaankooda wax u qabtaan. Sidaa daraaddeed waxaanu baaq u diraynaa oo u mahad celinaynaa hay'adihiina gacanta naga siiyey, dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Laannahu waxaa weeye gamca wadajir bay wax ku gooyaan. Annana waxaa naga go'an haddaanu nahay deegaanka inaanu dalka iyaga wax u qabanno, deegaanka iyaga horumarkiisa ka shaqayno, in lagaga shaqeeyana diyaar baanu nahay.
Waa dal wanaagsan, waa dal nabadgelyaa, baahidaa nagu badan arrimaha bulshada noocay u tahayba. Ciddii gacan ka geysatay waa mahadsantihin, waana ku mahadsantihin, laakiin waxaan u yeedhaynaa hay-adaha, wasaaradaha, cid kasta oo naga caawisa hawsha. Annagoo ummada inaan wax qabsanaan rabnaa, xoogga yaga iyo maalka yagaba waa ku daraynaa, waa qabsanaynaa inay naga caawiyaan baahida bulshadu. Magac ma leh, saad ogtihiin, daawo ma leh, halkan la dhisay qalab ma leh, dayr ma leh, biyo ma leh, baahidu waa maliyaan wey.
Haweenka oo ah lafdhabarta bulshada waxa ay dalbanayaan in laga haqabtiro baahiyaha asaasiga ah ee ka jira deegaanka Falleeryaale.
Annaguna wixii naga dhiman inay naga caawiyaan baan doonaynaa. Maxaan ku idhaahdaa, hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahay, iskuulku waxa weeye sidaa uu sheegay wiilkii hore, way isdul saaran yahay. Qofkii bixi lahaa oo hore u bixi lahaa dib uu noqdaa. Waxbarashadayada maxaan ku idhahdaa tamaaday oo dib u noqotay waanu ka xunahay, in naloo kordhiyo oo naloo bogaadiyo baan doonaynaa. Tan FJS aan taaganahayna waxqabadkeeda wixii ka dhiman inaa noo soo daysaan waa doonaynaa oo u baahannahay.
Dhakhtarku cusbitaalku biyo ma leh, waa oomane, dayr ma leh. Sidii kale lix waxaa noo dhisay 9 qol iyo suuliyaashoodii. Waxaa weeye wixii hay-addii gacantaa lahayd ee DRC iyo wixii kale ee hay-adihii kale ee la leh waan u mahadcelinayna.
Warbixinahan la xidhiidha deegaamo iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sool ayaa Daljir idinku soo tabin doontaa si joogto ah. Maxamuud Jaamac Ismaaciil, Maxamuud Jookar, warbaahinta Daljir, Garowe.